Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna subaxnimo. Saakay waa Talaado, taariikhduna waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sanadka 2024. Waa maalinimo Talaada ah. Barnaamijkan waxaynu ku faaqidaynaa xaaladda guud waa sidee Bariga Dhexe, hadday tahay Suuriya, Gaza, Lubnaan, xaaladahooda waa sidee, waagu muxuu ugu baryay saakay. Haddaba warar muhiima oo ku saabsan arrimahaas ayaynu barnaamijkeenna subaxnimo ku faahfaahin doonaa. Haddaba warbixinada aynu barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona xabsigii weynaa ee maxaabiistu ku urursanayd ee Suuriyaanku ay ka shaqaynayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay, intii laga soo daayay ma ahana in badan oo kumanaan ah ayaa la sheegay dhulka hoostiisa xabsiyo ku jira inay markaa lagu la-yahay. Meel laga furo iyo meel laga galo ayaa xabsigii la waayay. Iyo la sheegay inay tababaran yihiin oo qaarkood dowladda Turkigu ay keentay ayaa baarayay. Haddaba hay-addu waxay ku dhawaaqeen qolooyinka gurmadka ah inay ka quusteen, waxayna ogeysiis barsiiyeen warbaahinta, gaar ahaan Aljaziira, iyagoo ugu baaqay dadkii xabsiyada wax ka ogaa dhismahooda ama ka shaqaynayay inay la soo xiriiraan si loo raadiyo meelo laga fagi karo ama laga qodi karo dabaqyada dhulka hoostiisa ku jira ee xabsiyada. Haddaba sheeko naxdin leh oo halkaa ka taagan iyo Suuriyaanka cadaabta ay la kulmeen oo maamulkii Bashaar al Asad uu u geystay ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha taliyaha ciidamada mucaaradka oo isaguna saakay aroortii warbixin soo saaray uu kaga hadlayo waxa dhacay inay yihiin wax aada looga xumaado, kuwii falkaa geystayna uu sheegay in lasoo qaban doono, dowladaha ay u baxsadaanna laga dalban doono inay usoo gacangeliyaan shacabka Suuriya si cadaaladda loo marsiiyo. Maraykanka oo sheegay ciidamadiisa ku sugan waddanka Suuriya inay ku jiraan heegankii ugu sarreeyey, muxuu odaga dareemay? Waan idiin hayaa. Israa'iil oo la sheegay duqaymaha ay ku hayso Suuriya inay gaareen 250 duqaymood tan iyo markii Bashaar al Asad uu ka cararay waddankaas. Meelihii ugu dambeeyey ay burburisay waxaa lagu sheegay garoomadii diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa dagaalka Suuriya ay yaaleen oo ay markaas siday tahay u burburisay. Haddaba maxaa keenaya arrimahaas? Waan idiin hayaa. Kulamo ka socda magaalada Dimishiq oo ay leeyihiin madaxda kooxaha mucaaradka mustaqbalka iyadoo sidoo kale aqoon-yahanada Suuriyana ay ku qulqulayaan halkaas, wixii laga yidhi oo laga qoray waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo qodobada aadka muhiimka ah ayaynu ku faahfaahin doonaa. Intaan ku jirno wixii warara soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show, fadlan u wareeg Nadaara TV, subscribe-na ka samayso adigoo toos hadda uga daawan kara sidaad arkayso barnaamijkan aan ka hadlayo oo dhammaystiran iyo sidoo kale barnaamijyo kale iyo warbixino kale adigoo halkaa kala socon doona. Haddaba inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.